Aaminsantahay leedahay dhaa.
Inay furan tahay.
Inay furanta kala dhamaanay, laakiin ma
Ma furnaa leedahay.
Ma furna. Culamo badan baa weydiiya xataa su-aashaas, masaladaas oo la taagsaday.
Ayada ma u sheegtay, ma dhahda arrintaas, ma la wadaagta?
Way og tahay, waan u sheegay.
Wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekho, waxaan rabay inaad noo faahfaahisid talaaqa qasabka ah, qaabka uu ku iman karo.
Ruuxa haddii la qasbo oo furitaanka lagu qasbo.
Haddaan ku dhaho Ramlo iyo Asaam wax ilmaa uma dhalan, been bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeedna caqligoodaa lagu ciyaarayay. May aaminaysaa? May aamini mayso. Waa ku aqaanaa, Soomaali baa tahay, way caayaysaa.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabteeda meel kastoo aad joogtiin, waa idin salaamay. Waa walaashiin Qaali Qurux iyo fiideo kalento cusub. Soo dhawaada idin leeyahay. Muuqaalka haddaa ku cusub tahay oo booqashadii ugu horeysa aad tahay, subscribe iska saar, like, share, commentiga waxa dhan hanaga ilaabina. Soona dhawaada idin leeyahay asxaabteeda quruxda badan. Ee ninkii Cabdifataax Yare ahay waa soo rogaal celiyay mar labaad haddane. Wuxuu yidhi aniga mas-uunsi ma furanin, ma furin. Mas-uunsina waxayba dhigatayba 40 bax may cudud bax maa la dhihi jiray, cudud baxay dhigatayba ayadana. Waxaas dhanba waxay taagan tahay baashaalay ka taagan tahay. Iyo gabadhii Ramlo yar aheeday, Ramlo iyo xaaska Casaam saa u taqaaniino. Waxay leeyihiin dadka dacaayada laga fidinaya, waxaa leeyahay Ramlo iyo Casaam cunug maba u dhalaninbo. Soomaaliya dulmiga inaa iska daysiino oo Ilaahay ka cabsatiina idiin fiican. Ilmaha way xanuunsadaan, dhalana waa la geeyaa. Gabadhaas si asxaabteeda cunugeeda oo arki waayeen maa ku haysateen? Ramlo ayadina waa ka hadashay videogas, waa idiin hayaa. Muuqaalado aaday u fara badan yihiin. Waxaan ku dhahay subscribe hala saar, like, share-ta, waxa dhan idinka ka mas-uul eh. Muuqaaladii idin sii wadaagaa asxaabteeda quruxda badan. Waxaan ku dhahay Ramla Soomaali hore u dulmisay aa la dhihi jiray, ayadoo ii sheeg oo waxa eh oo gabar yar eh waxaa la leeyahay Ramlo ma dhasho waaye, maxay owlaad u dhali weyse? Owlaad sideedaba Ilaahay haysto waqtigoodana ee cunug walba oo dhalanaa maahane. Owlaada markii lees guursado in hore laga dhalaayo ma ahan. Jawi inay qaadato gabadha marka la guursadona way fiican tahayba. Ramlana xili ma dhasho looga oo ii sheeg looga dharara ma gaarin. Gabar hadeerta 20-kii mase aheen oo hadda geli rabto, marka ma dhasho waa la yiraahaa Soomaaliya. Marka maxaa oo yaa dhalaya? Marka qof waayeel oo 50 jir ahna ma dhasho hadaa tiraa, 15 jiradana ma dhasho hadaa tiraahayna dhibaato waaye. Marka muuqaalada idiin wadaaga asxaabteeda quruxda badan, igu qaatan. Waa xishoonaya maalmahan, hadalka waa gagafaa, marka igu qaata.
Aaminsantahay leedahay dhaa.
Inay furan tahay.
Inay furanta kala dhamaanay, laakiin ma
Ma furnaa leedahay.
Ma furna. Culamo badan baa weydiiya xataa su-aashaas, masaladaas oo la taagsaday.
Ayada ma u sheegtay, ma dhahda arrintaas, ma la wadaagta?
Way og tahay, waan u sheegay.
Way ka warqabtaa?
Way og tahay, waan u sheegay.
Dabcan maalmo dhexdaan waxaa arkaya iyadoo barnaamij cudubax la dhahayo ay sameysanayso.
Waxaas waxaa ka dambeeya uun dad oo aniga iyada rabin sii kala fogeeyaan.
Waxaa la jaceylku ma waayo nacab.
Xaasid.
Xaasid ma waayo. dad nacab.
Jacayl xaasid ma waayo.
Ilmigaagii wiilkii adiga waa dhasho aabbaha u tahay, ma aragta?
Axmedow, maya, weli ma arkin. Su u dhashay weli ma arkin.
Laakiin xiriir ma la sameysaa?
Xiriirna lama sameeyo.
Ilaa hadda?
Xiriir lama sameeyo, mana arkin weli.
Sawiradiisu ismaar?
Sawiradiisa un baa lii soo diraa. Sawiradiisa markuu dhashay.
Macnihi xaaladiisa ka warqabtid inuu caafimaad
Sawiradiisa markuu dhashay baa arkay. Ilaa hadda xataa sawiradiisa ma hayo. Hadda xaaladdu kuma sugna. Sawiradiisa ma hayo. Maalin lawit waxaa dhacday iidii inaan dhar u gado.
Si fiican.
Iyada aan raadiyay nambarkeedii oo blogta iga saartay, meelo badan aan lambarkeeda u maray, lambarkeeda aan soo helay, aan maarata la hadlay, ugu dhiibay dharka ciidda. Aan ku dhahay cunugayga dharkiisa ciidda koobaad dhar aniga aan soo gada ha ku ciido bal. Aniga aan u gada u dhiibay, ma fahantay?
Waa gartay. Micnihi noloshiisa caadiga ma ka war heesaayo, ma biishaa, wax ma u dirtaa mise?
Maya, ma biilo, waayo qofka markii la biilaayo ama wax siinaysid cunugaaga aad ka warhaysid, waxaa weeye markii xaaladdu ay degan tahay oo familkii heshiis leeyahay oo qofkii ah kala xiriiraysay oo maaragtay isku niyadsan tihiin oo yaa maaragtay qofka aad biili kartaa. Meel aan kula xiriiro ma hayo.
Saasaa micnihiisa.
Iyada haddaan raadin lahaa ama iyada aan biilka u diri lahaa, Iyadii wanaag nagama dhexeeyo. Haddii aan faamilkeeda wax siin lahaana, faamilkeedaaba aniga waxay ii haystaanba nin bahal ah.
Niyow, khilaaf waxaa jira dhanka familkaaga.
Ah, laakiin ana cunugayga inuu caafimaad qabo, ayadiis ay haysato, waa ka warhaya, waana jeclahay inaan biilo oo aan wax siiyo oo aniga caanihiisa iyo noloshiisa iyo wix walba aan maaragtay aan siiyo amba wanaagsan aan noqdo.
Aan la bixiyo. Si fiican.
Wallahi waan jeclahay, laakiin dee meel aan kala xiriiraaba jirinba iyo si aan ula hadlayo, weji aan maanta aan maaragtay kula hadlo.
Si fiican.
Waa in wiilkiisa aan arkin ilaa hadda laga qaranayo oo laga ilaalinayaan ah.
Si fiican.
Ma fahanti? Wadda aan maanta isaga aan u maro, haddaan maanta helayo waan mari lahaa, laakiin hadda meel fog baa la geeyey, meel meesha amnigeeda ay adag tahay ba uu joogaa. Maaragtay mana soo qaadan, intaan u tago intaan ma soo qaadan kari.
Haddaan ku dhaho Ramlo iyo Asaam wax ilmaa uma dhalan, been bay ahayd. Ummadda Soomaaliyeedna caqligoodaa lagu ciyaarayay. May aaminaysaa? May i aamini mayso. Waa ku aqaanaa, Soomaali baa tahay, way caayaysaa, waad ka xun tahay, xasad baa tahay. Waxa weeye dadkaa jaaifoo la daba joogtaa, il baa la daba.
Adduunka aabihiisa wasay ninka Colowa halkaa wuxuu lasoo fadhiistay oo ninkaas weyn halkaa la taagan yahay. Asaam iyo Ramlo wax ilmaa oo isku dhaleen malahan, waxaa dhan khiyaali bay ahaayeen oo dadka laga dhaadhicinayay. Isbitaalkii iyaguna waa isla ogaayeen. Sababo badan buu u sameynaya, uu dhahaya ilmo yaroo la wata maba jiraanba, ilmo lama arkinin. Maxay ta gabadha familkeedii iyo wiilka familkiisa oo ilmihii yarkaa booqanaya lama arkinin, ilmo dhan lama soo arag. Isbitaalku sheekada wuu la ogaa. Maxay ahayd? Wuxuu leeyahay, wuxuu asagoo ku sababeynaya dhar buluuga isbitaalka, dharkaas baa la xirtaa, iyadu baati bay qabtay. Dharka buluuga horta isbitaalka la xiranayo dadka waa dadka qaliinka galaya. Gabadhaan haddaysa qaliin gelin dee ma xiran kara, baatigeeday qabi kartaa. Taas waa wax normal ah. Mideeda kaleeto, gabadhaas waa iyadii la booqanayay oo isbitaalka loogu tagayay oo fatuushiya dadka dhan ay u tagayeen. Anigu ilmaha maba arag, gabadha Snapka iskuma jira. Dabcan Snapka ina soo dhigtay baa laga yaabaa, laakiin anigu dee Snapka iskuma jirno. Laakiin maxay ku falayaan been inay ka sheegaan inay ilmo aysan dhalin? Waa dhaleen, danta ku khasbaysa maxay tahay? Mideeda kale, qurbahan oo horumaray dee adduunkan dadku intay been ka sheegaan hadhowta ilmo yara way soo gataan, adoption bay kusoo qaataan iyo waxaas. Laakiin Soomaaliya dee kama jirto. Haddaa been sheegta ilmihii beri waa lagaaga fadhiyaa. Maxaa samaynaysaa? Qof been ka sheegaya inuu ilmo dhalay miyaa jira? Mideeda kale, dad dhahaya public baa gabar isbitaal iigu foolanaysaa oo familka imaanayaan oo booqasho loogu imaanaya, sababu been uga sheegi karaa? Anigu uma malaynaya arrintaas inay been tahay oo waxaasayto ay dhici karaan, laakiin isaga og meeshuu ka keenay, aniga ma ogi. Koley aniga ra'yigayga waxay la tahay waxaas inay wax khiyaaliya yihiin oo reerkaas Ilaahay u daayay ilmahoodana ay dhaleen. Idinka arrintaas Soomaaliya seebaa u aragtaan? Ma aragteen gabadhu mar?
Waa nin weyn, wuxuu views ku raadinaya. Bal maqal gabadhaas yarta oo cunugeeda yarkay ku dhagan yahay lee waxba ilme emayna dhalin. Marka dembiga ha layska dhaafo. Gabadhaasna u duceeya, wiilkeeda Allaha u caafiyo. Ilmaha markay dhashaan, ilmo yar, ilmo oo waxaa jiraano waxyar ina kaf kusoo daahaano oo naqas qabta oo dharo qaar la geliyaa jiraano, qaarna oxygen ay rabaan, kadibna way caafimaadaan.